Waxaan rabaa inaan u leexdo xagga aqoon-yahanada, odayaasha maanta inta madashatan waqtigooda qaaliga u huray. Waxaan rabaa inaan u yeero mudane Doctor Axmed Nuur oo runtii aan doonayno inuu madashatan ereyga mudan ka yidhaahdo, isaga oo mahadsan. Mudane, soo dhowow.
Puntland dhammaanteen waa maanta waxaan u dabaaldegaynaa inay 27 sano gaadhay oo soo jirtay. Kowdan bishan 1da Agost ay 2025kii 72 ay jirsatay. Asaasidda Puntland waxay ahayd tillaabo taariikhi ah oo u horseedaysa dhismaha iyo socdaalka federaalka Soomaaliya. Puntland dowlad ahaan markay u dhisantay waxay leedahay sifooyinkii ay ku gaari lahayd horumar iyo guul, maxaa yeelay waxay ku taallaa mowqic istaraatiijig ah oo Africa iyo Arabia u dhexeeya, oo haddii Ilaahay ku ron yahay tijaarada adduunka 20% ay dhex marto. Puntland waxay leedahay, hodan ku tahay waxyaalo dabiici ah oo xagga beeraha, macdanta iyo wixii la mid ah. Waxay kaloo hodan ku tahay dad karti iyo aqoon u leh inay dalkoodii dhisaan oo hawl guul ka gaaraan. Marka shaki igama jiro inay dowlad naajixa noqonayso, inkastoo hadda ay caqabado gudaha iyo dibaddaba hortaagan yihiin. Caqabadahaase laakiin siday noqotaba waa laga gudbi doonaa oo waxaa loo jeensan doonaa horumarka dhaqaalaha iyo kobcinta ama abaabulka midnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo qaybsan lahaa hantida dabiiciga oo ay Soomaaliya leedahay si xaq ku jirto. Maanta laakiin hadalkayga waxaan rabaa inaan xooggiisa saaro dowrka jaaliyadda Puntland ee Australia ay ka qaadatay horumarkii la sheegayey oo Ridwaan ay soo qaaday. Horumarkaas badiba haddaysan jirin rag iyo dumar Puntland ka socda ama ka yimid oo dhismahaas iyo horumarkaas dowr ka qaatay, haddaysan raggaas jirin iyo dumarkaas lama gaareen. Matalan, siday Ridwaanba sheegtay, dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole iyo wasiirkiisa maaliyadda Faarax Cali Shire waxay sugeen maalgelintii iyo fulintii mashaariic ballaaran, inkastoo dhammaystirkoodii waa dambe dhacay, laakiin bilowgoodii door weyn bay ku lahaayeen, hadday noqoto dhismaha eeraboortada ama gegida dayuuradaha Boosaaso, kan Garoowe, jaamacadda Maakhir iyo wixii la mida. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay Soomaaliya oo dhan la asaasay hay'ad daryeelka maatada ama dadka haddii la kuurnayahay curyaamiinta. Sidoo kale markii ugu horreysay waxaa la asaasay waxa hay'adda lagu magacaabo booliska badda, Puntland Marine Police Force, oo hadda door weyn ka qaadatay sidii la isaga celin lahaa argagixisada caalamiga ah iyo xaqdarrada ama tuuganimada hantida badda Puntland loo guranayo. Dowladdaas sidoo kale waxay markii ugu horreysay bilowday baaritaanka betrool in laga helo Puntland oo ay ka salgaartay xaqiiqada waxay tahay, oo hadda markii fursad ama maaliyad loo helo dib loogu noqon doono oo la dhammaystiri doono. Siday Ridwaan sheegtay, waa dowladdaas waxay fulisay dastuurkii Puntland. Waxay kaloo dowr ka qaadatay muhiima shirarkii dib u heshiisinta Soomaaliyeed oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu magacaabay. Dowladdii ka dambeysay oo Doctor Gaas uu madaxda u ahaa waxaa ka qayb qaatay dad kaloo Puntland ama Melbourne ka socday. Waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Cabaas oo ahaa wasiirka madaxtooyada oo door weyn ka qaatay xiriirada caalamiga ah iyo danaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo Puntland tegay Axmed Nuur oo idin hortaagan oo muddo sanada wasaaradda maaliyadda tali ahaan ula shaqaynayay oo ka qayb qaatay sidii lagu heli lahaa maalgelin 30 milyan gaaraysa oo lagu maalgelinayay kobcinta wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan oo dowladda iyo nidaamka maaliyadda dalka, public financial management. Sidoo kale waxaa Doctor Kulmiye oo khabiir kalluumaysiga ah yaa wasiir ku-xigeen ka ahaa muddadii 2014, 2019, oo door weyn oo hogaamiyaha ka qaatay sidii loo horumarin lahaa ama loo badbaadin lahaa badda iyo kalluumaysiga Puntland. Dhowaan sidoo kale waxaa Puntland tegay oo wasiir ku-xigeen qorshaynta ka ahaa Maxamed Saciid Faroole oo isaguna door weyn ka qaatay sidii loo dhisi lahaa nidaam maalgelina iyo qorshaynta mashaariicda iyo fulintooda iyo sidii xiriir wanaagsan loola yeelan lahaa hay'adaha caalamiga ee maalka bixiya. Haddii aan Melbourne u soo noqdo, sidoo kale initiatiivo badan yaa ka baxday halkan. Midii ugu horreysay waxay ahayd dadaalka uu galay Cabdikariim Maxamuud Cirfe oo Gaalkacyo geeyey 1993dii radio station, radio stationkaas oo dalkoo dhan ama Puntland iyo Soomaaliyaba lagu munaafacaaday, ilaa maantana loo haysto inuu yahay radio dhexdhexaada oo sii daaya wararkii dalka loo baahnaa iyo wixii kaloo macluumaadoo tababar iyo lamida. Melbourne halkan sidoo kale 1998 Cabdi Cilmi iyo Cabdulwahaab Barkhadle waxay fureen ama abaabuleen barnaamij TV ah, community TV Melbourne, oo laga sii daynayay mashaariic, waxaan leeyahay barnaamijyo maaweela iyo akhbaarba. Sidoo kale waxay la xiriiriyeen Puntland TV oo barnaamijyo kale oo doodo kala duwan ay duubeen oo ay ka faa'iidaysanayeen ama xiriirinayeen Soomaaliya iyo Australia. 1999kii Xasan Garabay, Allah u naxariisto, wuxuu maalgeliyey mashruuc ballaaran oo magaalada Bursaalax laga qabtay, mashruucaas oo caafimaad, waxbarasho iyo biyogelinba isugu jiray. Halkan laftigeeda intaa rag baan ka hadlayay, laakiin haween badan baa door weyn qaatay sidii Puntland waxtar loogu yeeli lahaa.
Haddii aan ka soo qaado maalan Safiye Horeeye, door weyn iyo waxay ka qaadatay mashaariic horumarina iyo mashaariic caafimaad dhacay, suuragal ma noqdeen haddii aysan jirin Puntland Diaspora Forum. Puntland Diaspora Forum oo door ka qaatay sidii ay u xiriirin lahayd jaaliyadda iyo dowladda Puntland. Sidaad ula socotaan, dad badan yaa, haddii la ku roon yahay, dadaal badan geliyey forumka. Haddaan dhowr ka sheego, dad magac walba ma sheegi karo, ma soo tirin karo, laakiin waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud Faarax Dhoolowa, Saciid Shiille, Cabdi Cilmi, Safiye Horeeye, Yoonis Xaashi, Maxamuud Maxamed Saciid, Xasan Garabey, Axmed Maxamed Warsame iyo dad badan oo kale oo aan hadda soo koobi karin. Ilaa hadda waxaan ka hadlayay mashaariicda horumarinta iyo dadaalka horumarinta oo Puntland loo geystay, laakiin sidoo kale waxaa xusid mudan inay urur kale uu jiray, Somali Community Victoria la yidhaahdo, oo door weyn iyaguna ciyaarayeen sidii loo dejiyo jaaliyadda Puntland halkan Melbourne oo ay horumarkooda iyo dadaalkooda kale ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa forumka cusub oo dib loo dhisay oo hadda dad dhallinyaraha ay hogaaminayaan inay dadaalkii horay u dhacay sii wadaan oo ay u noqdaan hoggaan ama tusaale hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan.
Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ditore oday Axmed Nuur oo runtii wakhti badan geliyey inuu caawa ka sheego khudbaddan qaaliga ah.